In runtii 3 bilood gudahood uu ku kala daadiyo stateyadii oo yacni resourcigii xataa yaraa oo loogu talagalay siyaasadda iyo dhaqaalaha sidoodaba ma kala marmaan, waa isku xiran yihiin. Waxyaabaha oo dhaqaalihii in la siyaasadeeyo ruuxeeda, 100 milyan oo loogu talagalay in Soomaali stateyada dhan ay u qaybsadaan, in la yidhaahdo laba laba milyana la siinaa.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada waxay isku haystaan oo bannaanka lasoo dhigay iyo lacag gaaraysa 100 milyan oo ay tilmaameen inuu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato, taasi oo aan suuragal ahayn. Hanjabaad culus ayay mar kale soo jeediyeen madaxda maamul goboleedyada. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin.
Waxa ay
Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeedayaa. Dagaal culus oo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada ayaa si toosa u qarxay 3 bilood oo uu xafiiska joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkan ayaa soo shaacbaxay maalmo ka hor oo ay tilmaameen dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee wasaaradaha maaliyadda in haba yaraatee wax xiriira aysan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Islamarkaana waxay tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu burburiyo nidaamka federaalka, halka Xasan intii uu bannaanka joogay uu lahaa Farmaajo waxa uu burburinayaa federaalka, laakiin hadda isaga ayaa federaalkii ku soo jeestay oo burburinaya. Mana aha mid suuragal ah in Xasan Sheekh Maxamuud laga dhagaysto federaal ayaa la burburiyey iyo federaal ayaa sidaas noqday. Waxay tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud uu marka ugu horeysaba culays saaray dhammaan qaybaha kala duwan ee marka aad fiiriso maamul goboleedyada. Waxa la isku hayana waxa ay ku tilmaameen inay tahay lacag dhan 100 milyan oo dollarka Maraykanka oo dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda soo galay. 100-kaas milyan marka la fiiriyo, ay yidhaahdeen, waxay xaq u leeyihiin maamul goboleedyada min 40% inay qaataan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen in uu doonayo 10% oo keliya inuu siiyo maamul goboleedyada. Warqad ka soo baxday wasaaradaha arrimaha maaliyadda ee maamul goboleedyada ayay si toosa ugu sheegeen in xiriirka ay u jareen dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya burburinta nidaamka federaalka iyo Somaliland wixii xitaa lagula heshiiyey inaysan kasoo bixi karin, iska dhaafe shanta maamul goboleed ee haatan joogta. Waxaa marka muuqanaysa in waxa la isku hayo ay tahay lacag ee aysan ahayn arrin kale oo siyaasadeed. Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Dani iyo weliba Axmed Madoobe waa ay ka siman yihiin in lacagta 40% loo soo geliyo akoonadooda, islamarkaana aysan macquul ahayn in xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu lacagtaas wax ka reebto. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inuuba iska dhaga tiray, islamarkaana uu aaminsan yahay maamul goboleed in dalka uusan ka jirin. Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo horey u sheegay inuu yahay aas-aasaha maamul goboleedka ee nidaamka federaalka ayaa arrintan dad badan ay la yaabeen markii ay maqleen in ay haddana maamul goboleedyadii leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaana burburinaya. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in madaxda maamul goboleedyada xitaa aysan ku qanacsaneen inay ka qayb galaan shir uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in maamul goboleedyada oo idil ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho. Tusaale ahaan, xoga hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in Cabdicasiis Lafta Gareen uu iska diiday in magaalada Muqdisho uu yimaado, maadaama Muqdisho ay ku sugan yihiin dad isaga si weyn uga soo horjeeda oo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu ka mid yahay, islamarkaana wasiir ah. Waxaana Roobow maadaama xaggaas uu joogo iyo dad kale oo isaga ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliyana ay garabka ku hayso, Cabdicasiis Lafta Gareen uu dalbaday in shirka lagu qabto meel ka baxsan Muqdisho sida magaalada Garowe, taasi oo ay u badan tahay inay dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan oo Soomaaliyeed waxay kula taliyeen in uu isfurfuro, islamarkaana siyaasadda uu ku soo koobay Damu Jadiid iyo Daljir uu ka soo baxo, islamarkaana qof kastoo Soomaali ah xukuumaddiisa ay kasoo dhex muuqato.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay ku tilmaameen inuu yahay shakhsi wanaagsan, laakiin dadka ku hareeraysan ay yihiin dad aad u xun, islamarkaana fikirka ay ku shubayaan uu yahay fikir mar raba aan suuragal ka dhigi karin fikirka uu isagu qabo ee ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiislah. Waxay tilmaameen hadda dadka caraysan ee wasiirada xukunka ka soo horjeeda xilligan in Soomaali heshiisa dunidana heshiis la wax la yidhaahdo meeshan aysan ka muuqan, oo Soomaali dagaashan ay u muuqato, islamarkaana ay ugu baaqayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka bedelo nidaamka uu kula macaamilayo guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka, haddii la doonayo Soomaali midaysan oo heshiis ah in la helo, dunidana heshiis la ah in la helo. Wasiirka wasaaradda arrimaha maaliyadda ee xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed Xuseen ayaa cod dheer ku yidhi marnaba suuragal ma aha Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ku doonayo in xilligan uu maamul goboleedyada ku wajaho, isagoo hanjabaadiisana meesha aan ka saarin.
Dalkan isku hayn karo, maadaama oday oo 70 jir ah uu yahay oo wax badan oo xoogaal uu yahay, aqoon-yahan uu yahay, dalkana goobjoog u ahaa 20kii sano iyo 30kii sano oo burburka jiray, in waxyaabo badan maanta uu ka qaban karo aan ku haminaynay, in runtii 3 bilood gudahood uu ku kala daadiyo isteedadii oo yacni resourcigii xataa yaraa oo loogu talagalay. Siyaasadda iyo dhaqaalaha sidoodaba ma kala marmaan, waa isku xiran yihiin. Waxyaabaha oo dhaqaalihii in la siyaasadeeyo ruuxeeda, 100 milyan oo loogu talagalay in Soomaali isteedada dhan ay u qaybsadaan, in la yidhaahdo laba laba milyana la siinaa, waxay u muuqataa dee wax oo micnaha dadkii lagu kala dilaayo, wax isteedadii naftirkooda iyo federaalkii la rabo in lagu burburinayo noola eg tahay annaga. Dowladda federaalka ma ahan keliya inay Muqdisho iyo dadka joogo inay iyo wasiiradii iyo baarlamaanka xaruntooda meesha ay tahay keliya inay u talis maahane. Waxaa la rabaa gacanteeda inay gaarto isteedada dhammaan ay gaarto, wixii maanta ay haysana ruuxeeda micnaha inay servicekii dadki loogu talagali lahaa. Waa dadka serviceka fulinaya sidoodaba waxaa waaye oo og communityga iyo baahida micnaha dadka ay qabaan oo ground level ka shaqeynaya dowlad goboleedyada waaye. Waxaa la rabay inay si dhow ay ula shaqeeyaan dowlad goboleedyada, ay lacagta inta ay helayaan in ka badanba ay siiyaan dowlad goboleedyada ayagaa la rabay. Waxaa noola muuqataa in dowladdii Soomaaliya guud ahaan federaalkii ay rabaan inaysan shaqeyn, oo ay tusaale ay ku tahay maanta in lacag 100 milyan oo loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ay qaybsadaan la yidhaahdo macal Somaliland ay ku jirto, Somaliland hataa 3 milyan hala siiyaa la yidhi, in nasiib daro weyn ay tahay oo federaalka lagu duminayo u aragnaa hataa. Marka dowladda federaalka ayadaa mas'uulka ah inay ilaaliso, inay isku hayso guud ahaan maamul goboleed iyo ummadda Soomaaliyeed ayadaa la rabaa.
Haddaba 3 bilood oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay Villa Soomaaliya, haddii culayskan uu la kulmay, 5 sano muxuu la kulmi karaa ama 4 sano? Waa su'aal kale oo isweydiin mudan. Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad u difaacaya islamarkaana tilmaamaya, iyagoo adeegsanaya ereyga wasiir duureed, in waxba aysan ka qaadi karin wasiir dowlad goboleed oo xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lacagaha la siiyo dowlad goboleed kasta dowladdu ay jari doonto haddii ay iswaalaan wasiir duureedyada, ayay yidhaahdeen. Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale muuqaalo iyo sawirro iyo codadba ka sameynaya wasiirada xukunka ka soo horjeeda ee maamul goboleedyada oo ay tilmaamayaan inay yihiin kuwa tooga ah. Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashiisa waa kuwii shalay Farmaajo markii uu joogay lahaa in dowlad goboleed la burburiyo ma ogolin, in dowlad goboleed lala heshiiyo ayaan rabnaa. Haddana iyagii ayaa ku aflagaadeynaya baraha bulshada wasiiradii soo bandhigay fikirkooda ee sheegay inaysan xilligan la shaqayn karin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba cabsida kale ee la qabo maxay tahay? Cabsida kale ee la qabo waxay tahay shirka madaxda maamul goboleedyada, xitaa haddii uu ka dhaco Garowe ama magaalo kale oo Soomaaliyeed, in laysku fahmi waayo qodobada qaar, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka uu wax u bilaabay madaxda maamul goboleedyada aysan ku faraxsaneen. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu u arkaa booska uu joogo in loo soo wado ninka ah Robow oo horey isaga xabsiga ay u dhigeen isaga iyo Farmaajo xilli uu kooxda Al-Shabaab ka soo baxsaday. Axmed Madoobe oo halkiisa sane murug xooggan la geliyey, islamarkaana la doonayo in qalalaase laga abuuro magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, Axmed Madoobena uu fahansan yahay arrintaasna uu difaac ka xirtay.
Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa laga soo maray bilowgiiba dhinaca dowladda Kenya oo iyadu hadda wixii ka dambeeya u muuqata inaysan difaaci doonin. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu lagala tashan wasiirada la keenay iyo ra'iisul wasaaraha joogaba, taasi oo uu si weyn uga caraysan yahay. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya se in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud 10 milyan oo dollar inuu u soo celiyo, maadaama lacag badan uu ku khasaaray intii ololaha doorashada lagu jiray. Lamase oga in Xasan Sheekh Maxamuud 10-kaas milyan uu u celin doono Saciid Deni si culayska looga yareeyo. Qoorqoor ayaa isagu fahansan in xukuumadda ay ku jiraan rag badan oo aad u quudaraynaya in laga dhigo midkood madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug. Sidaa daraaddeed wuxuu hadda qorsheynayaa muddo sanad ah inuu ku kororsado. Cali Guudlaawe, maadaama uu ku ehel iyo qaraabo yahay Xasan Sheekh Maxamuud, go'aan rasmi ah lagama helin. Sidaa daraaddeedna Cali Guudlaawe xaaladdu waxa uu u muuqdaa inuu indhaha ka eeganayo, meeshii loo batana ay macquul tahay in uu raaco. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan gaarka ee aan ku eegeynay xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo hanjabaadaha ka imaanaya dowlad goboleedyada. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin.